Unbay Facebooka i tusisay aniga oo mataqaana cunuga markaa bixiyey. Waxaan ku dhahay timaha inaan jartay oo waxaa ku dhahay kala marsaday timo qurux badna Ilaah weysiiyey, mogtahay, FYI. Anyway, maxaan dhahay, timaha kala marsada, waxaan ku dhahay balaa iska dhigay oo waxaan ku dhahay restaurant fadhiya oo nin cadaan ag fadhiya, heh, iska dhaa, iska qoslaya, maaragtay, because freedom aa haysta, mogtahay, freedom baa ku jira. Unbaa arkay iyadoo lay dhahayo cunugeeda karaysato oo social media waxaan ku dhahay laysoo dhigdhigay, Facebooka laysoo dhigdhigay, cunugeedii karaysatay, cunugeeda karaysato. Yaa wallahi bilaa baan malaysin. Aniga one thing about me, hadaa ku sheekayna mataqaan, xataa saa leecaynaya waa kuu sheegaa, mogtahay, isna like weji kaamalihi, mogtahay, biilka igama dhiibtid. So literally everything oo naagaas fogo kasoo baxa kuu sheegay. So adaway sawirkii lasoo qaatay, aniga ninkii cadaankaas ag fadhina, waxaa la cunugeeda karaysato. Waxaan ku dhahay sawirkii sawiro kale baa lasoo qaaqaaday meeshaanito. Waxaan ku dhahay waa lay caynooyaa meeshaana lay caynooyaa. Waxaan ku dhahay 180 magacaa lay bixiyey meesha. Ani wixii dhanaa fiirshay. Waxaa ku dhahay un waa xasuustaa gabar oo qaban la dhaho saaxiib hayn bay ag fadhiday. Saa waxay igu dhahday, waxaan ku sheegay, igu dhahday haa, inaad qayliso iyo naagahan inaad jid iska mariso midkee kuu fiican? Saa waxaa dhahay inaan qayliyana waa rabaa, inaan naagahan jid iska mariyana waa rabaa. Saa waxay ku dhahday, anaa ku sheegay, dhegeyso, meeshaan waa Norway, haddaan naagahan qaylisid cidna wax kaama qaadisa. Naagahan ito wadanka sharciga ka jira, sharciga wuxuu ka qabo. Okay aa dhahay, ma fahantay? Maxaan dhahda naagtiya message u diray. Message markaa u diray waxaa ku dhahay walbaa dhahay aniga cunugeyga is iyo maana u dhiibaa dhahay, ma fahantay? Which is true, ilmahayga anaa dhiibay, mugta aniga. Yep. Maxaan anaa dhiibaa dhahay. Dee adiga waxaa dhahay inta boqol inaabtiyaa dhahay dhegeyso. Telefoonka way ugu dhegdhigtay, ugu dhegdhigtay, ugu dhegdhigtay, ugu dhegdhigtay. WhatsAppka codaa u duubay. Waxaa dhahay dhegeysaa dhahay, aniga waxaa ku dhahay you call me cunugeeda karaysato, which is okay ku dhahay, because aniga ma xanaaqsanay, because cunugeyga waa korayay ilaa 4 sano intuu gaarayay. Kabacdina dee aniga waa diiday inaan single mom noqdo. Ninkii dhalana marba naagu meel kuwas u xaragooda, ma fahantay? Waa diiday. Cunuga keligii ma dhalin, cunuga keligii ma dhalin, ninaa dhalay, ma fahantay? Aniguna meesha ma fadhinayo, ma balanbalaayo, ninkii dhalana ma xarxargoonaayo. So adiga haddaa ma aragta jareer kasta biyihiisa aad aruursato, mataqaanaa, oo aad maxaan dhaha sariirtaada aad ku haysatid oo jareerta saas wada fafaasha xunle guriga ku jooga aad haysatid, ya dee aniga waa diiday, ma fahantay? Biyaha dee aniga waa raaxaystay, bar keligay ma raaxaysanin. Anigu single mom ma noqonayo oo ma hoogaayo, ma balanbalaayo, ma fahantay? Oo maalinba mataqaana inta baanahaagaa layga soo wacan oo laba shaqo ka shaqeynaya, mataqaana, layma dhahayo cunugiyaa maxay sameeyey, cunugiyaa ina yiri inay cunug yariisa tuuray, cunugiyaa cunug yariisa bishinta ka qaniinay, saan kurrug soo leeya, because das ordi waxay imaanaya qoladii ciyaalka qaadanaysay. The fuck you talking about? Saa maxaan ku dhahay anoo jiifo oo subixii habeenkii shaqo kasoo baxay, subixii inaan kaco oon kalo haddana cunuga baanahaagaa geynaya hadda, because baanahaagaa geyn waay waa layga daba imaanaya. Soo moogid waxaa la dhahay hooyo xun waay. Waxaa soo rafaada i geliyay. Dee waan diiday inaan rafaado, mogta, oo hoogo oon balanbalo. The fuck you talking about? Ba adiga waxaa dhahay literally waxaa dhahay inta qoomiyad Africa ku noolaa guriga ku haysataa baa macanto. From Senegal to Nigeria to Somalia guriga ku haysataa, maadaa qof wax ka sheegi karaa dhahay. Siilkaaga waa African international oo continentka dhan meel uu ka mari ma jirto. Adi ma qof wax ka sheegi kartaa dhahay? Qof wax kama sheegi kartaa baay. So waxaa ku dhahay codkii duuduubatay. Codkii markay duuduubatay dee booliska bay geysay. Anna codkiian booliska geeyey. Markay ka bacday naag oo shaydaamada meesha joogta, islaan oo qofkii kasaaya kasaaya, duq oo duqoshinka oo waaweynka ma aragtay, gaalada oo cunsuriyiin waay, mugtahay. Waana loo wacay labadeediiba because wal gudigaya mugta. Waana loo wacay labadeediiba. Labadeediiba markii naloo wacay waxaan aadnay meeshii oo booliskii. Qofkii kasaaya kasaaya Hamar booliski wuxuu ku yaalaa, ma aragtay, marka oo saas dhakhtarka la dhaafo, no, dhakhtarka maahan, marka oo aad dhaaftid muxuu ahaa centerkii weynaa seseega, markaa dhaaftid gadaashiisa dambe ku yaala, mogtahay, meeshaa tagan. Marka anigu seseega gadaashiisa deganaa, mogtahay, waa soo lugeeyay, 2 daqiiqa layga qaadatay. Waxaa iska xirnaa samar ahayd, short yariisa iska xirnay, garayaro yariisa iska xirnay, caatana waa ahay. Waxaa ku dhahay meeshaas iska soo galay, mogtahay. Markaa meesha soo galay ayadoo xijaab jiidayso oo sidaana ooba meesha soo gashay. Markay meesha soo gashay naagtii, mataqaana, anigaba ilama hadlin, ayadunbayba ku dhegtayba. Waxaa lagu dhahay wax makuu sheegaa lagu dhahay haranorge qof ma umahadjabi karto, qof Facebookiisa ma ogtahayna 11,000 ganaax xataa iyo xarigtaa ayadun bay dhaha laga gala. Aniga naagtii lamaba hadlinba. Mida waxaa u malaynaya waxay nacbeen dadka xijaaban iyo waxaas bay nacbaneed, mogtahay, because dadka qaar waa cunsuriyiin, mogtahay. Adigoo madow way ku nacban yihiin, haddana qofka xijaaban markaysa arkaan qofka xijaaban bay kaasii nacban yihiin, soo mogid? So aniga waxba amarka Ilaahay ma dhihinba. Naagtunbayba haddana Ilahay qalbigaygu sakii arkay laga gardanay, mogta. Naagtunbayba naagta ku duguushaba taariikhda adduunka ku dhigtay. Naagti markay soo baxdan ba anigana waxay ku dhahday hor haaran bay ku dhahay, ku sheega haa ammaansi. Okay yaa dhahay.
Bas, ani gurigayga iska tegay. Ma sooma ma ama simay ku jirtaa, amaan ma siinaysa. Amarka ilaa waxaa dhacay, waxaa u imaadeen qoladu ciyaalka qaatay baa u imaaday. Si ay ugu imaadeen ma garanayo. Masaajidka bay aaday. Masaajidka markay aaday, waxaan ku dhahay meel kasta bay aaday. Oday garanaya, oday ani garanayn, islaani garanaysa, sharqi, maqrib. Weligay Soomaaliya sas laygama soo wicin adduunka intaa ku noolaa. Weligaa naaga taqaanid saaxiib la noqon. Naagta idan aqoon mataqaana haddaas dagaashaan, banaankaasaad kala maraysaan. Banaagta xunee taqaanid mataqaana maanta dhan hooyadeed iyo habaryaraheed iyo balaayo unba sas kaaga daba luulan. Naagaha aad taqaanid mataqaana isku magaalo ka imaadeen mataqaanaa, stay away from them. Weligaa saaxiib la noqon. Wax ka fataalsanna ma jiro, because horumar kuuma ogola, inaad dhaqaaqado kuuma ogola, inaad isbedeshid kuuma ogola, inaad waxba samaysid kuuma ogola. Waa xaasidiin dadka oo aad taqaanid. But anyway, weligayaa ku dhahay Soomaaliya saas laygama soo wicin.